Ku ordaysaan.
Niyo dhegeyso.
Jabrow Laandheere, soo dhawow.
Maqal.
Nairobi ciid ka xigta ma laha walaal, waa magaaladaadii, tolkaabaa degan.
War in adeerow.
Adkaatay, adkaatay. Jabra haddana balaayadiisii wuxuu la tegay magaaladii Nairobi. Durbaba habeen uma hooyan, hadda hal habeen xataa ma seexan. Durbaba daraamadiisi waa bilaabatay.
Anad ninkaa meeshaan kaaga muuqdo, ninbaa intuu qabtay ayuu geesaha dirdiiray. Nolosheeda ma arkin feer inta.
Caanahay adiga had ilaqaynin magaalada, micnihii jawi degan, tagsigaaga waco, mall qaaliya wax ka soo gado, tartiibtaada, maaskaaga yarkaa juubay, dhag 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 ya.
Intii aan ku mashquulsanay waxa ka socda magaalada Muqdisho ee fanaaniinta u dhexayso, social media dhinaca kale ka gubtay, dhinaca kale uu ka gubto, waaba lisqaribowaaba. Nin baan feer halkaas halkaas inta looga dhufto oo meelahan ka gaduutay. Naag miyaa? Waa yaabanahay wey. Kolley qofna uguma gafaya halkan, laakiinse waxaa jira in la ogaado waa qasab. Marka hore soo dhawow, salaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa adinkoo caafimaad qaba inaan dib isugu soo noqonay iyo anigu sidaa anigo caafimaad qaba dib ugu soo noqday. Haddaba waa yahay, waxaan ahay Samatar Shariif. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada, qaybta commentiga wax muuqaalkan aad ka leedahay nagula wadaag. Haddaba waa yahay, ninka halkaas inta kaa muuqda magaciisu waa Abwaan Hanad. Jabre iyo isagaa xilli ay live saarnaayeen ninkan qolka loogu soo galay, halkaas iyo halkaasaa la buusay, gaduuday noqdeen weli. Waxaa weeye afaarahaas maxaa ku gelinaya Allahi? Maxaa jira marka afaaraha? Maxaa waaye? Ma arrinka fanaaniinta oo ka hadla? Maya, wax kalaa jiro. Waxaa jira waxaa ka mid ah ninkii Jabra ahay horta waxa uu ka degay Nairobi. Safar waxa uu aaday Nairobi ah. Nairobi isagoo ku sugan oo qol ku jiro ayuu ninkan tala sii maaga. Wuxuu dhahay, "Jabrow, nin anaa tala ku siiyanayo, tiimkaasi horta waxba kaama qaadi karaan, cid kula hadli karto oo Ilaahay abuurta malaa magaaladan adaas kale ma dhahay." Waxaad moodaaba in jaa ninkan leefkiisa la saarnaayo hadalkaasi kaliya laga sugaayo. Waa loo yimid, dhaj dhaj dhaj, labadan dhinacaa laga buusay ninkii. Waxaa aragnay xoogaa kadib gedgaduudan. Maxase waxu jiraan? Dabagal markaan sameynay, leefkii uu saarnaa oo Jabra ku lahaa cidna kuma taaban karto magaalada adaa iskale baa laga soo dhaca ninkii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dantiis daryeela tukal ku daro. Magaaladaas si nabara jooga laga kari waaye. Joog Nairobi, ku raaxayso, tartiibkaaga u joog, tiimkaasoo afaaroodaa gelin, laakiinse waa gelin ninkan. Marka ma rabin inuu Jabro maaragtay dhaho magaalada Nairobi micnaha cidna kuguma hadli karto iyo waxyaabahaas iskama dhihin. Waxaa la sababta uu dhaha waxaa ka mid ah in ay tahay buuq inuu kiciyo rabay. Buuqi uu kicin lahaa isagoo kasoo bilowday. Ninkii buuqa uu kicin lahaa isagoo kasoo bilaabay meesha mise Felix Alamusea la jiro waa micnaha maxay tahay meelahan gudguduudka taa hal feer leewaayo filin in la jilaayo camal, dhag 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 markii lagu sii meelahana gaduudatay. Marka waxaa weeye god sireed ha qodineed ay tirahdaa Soomaalidu, haddaad qodane ha dheereen. Ninkan Jabra markuu uu magaalada Muqdisho kasoo degayo, horta arrin waxaa jirta loogu hanjabay in la dilaya loogu hanjabay. Waa jirtaa in loogu hanjabo, laakiinse social media waxa ka socdo waxaa weeye wax way kasoo daraysaa. Social media ma ku jirtaa? Haa, afkaaga qabso, isgaabi oo maaragtay wixii socda indhahaaga ka fiirsato. Haddii aad falaqaynaysane u falaqay si dhexdhexaada, laakiinse dadka ha dhex gelin, ku dirin cidno. Macnaha haddaad dadka dhex gasho oo aad isku dirto oo cid kasta ay maaragtay ku dhibsato, adaa buu ku jiro, beri adaa lagu dilaa. Laakiinse hadda maanta ninkan Jabra ah waxaa loo geystaa odhan karaa, ama haddii la dilo waa wax isagoo ka dambeeyey, sababtoo ah af dhirirkaaga waxay tirahdaa Soomaalidu, af dheerida afkaan dheer inuu god kugu ridaa umalaynaa. Maanta ninkan Nairobi ka degay, Nairobina qof kasta oo Soomaaliyeeda tegi kara. Macnaha maanta Soomaali meesha malahan, Kenya iskale, laakiinse hebela iskale, hebela iskale, Nairobi ma laga rabo. Tiimkaas waa iskale hadda la keenay, tiimkaasoo haba la haadaane. Maanta waxa jira waxaa ka mid a in ninkaasi laga haro oo micnaha Jabra hadda qoluu ku xiran yahay, sida saaxiibkiisa loo dilay, Hanadkii leefka la saarnaa. Horta muuqaalka oo dhamaystiran bal ila daawo.
Ku ordaysaan.
Niyo dhegeyso.
Jabrow Laandheere, soo dhawow.
Maqal.
Nairobi ciid ka xigta ma laha walaal, waa magaaladaadii, tolkaabaa degan.
War in adeerow oy ruwayda soo dhawow. War in adeer isku qarxiyo, dhegeyso. Ana isqarxiska iga daabo gacli, dhegeyso. In adeer waa dagaal igu soo gashay magaalku waa magaaladeennii. Meeshaan MJ iyo waxaa waaye OG anaga isku leefleefno. In adeer naga daa waxaan wax dhalinyartan amaagaysin in adeer ka
Maya Jabrow, kaasin imaad fahmin, qaar baa i soo wacaya.
Fuust attention raadis waay. Attention alaya, attention dhale. Yeah. Attention noocaas in lagu raadiyo oo ragga dhalinyarta mataqaanaa fuustooyin iyo waxaas u aqaana aniga. TikTok anaa dhalay, TikTok anaa dhalay. Jacaylkii ahaa waxyiga cudada baa mudaye nafsub intaa nooga daaraya kasina mar kale yaa soo qabanaa guys. Waqtiga hayskasin mar kale, weligaana malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafi adoonu baran. Jacaylkii ahaa waxyiga dad baa wehermooday.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Jabra, arrinka Jabra. Horta niyow cilad baa dhacday. Dhalinyarada ogaadeenka ah ee degan Etoobiya, ka wada Kenya, inay yihiin dad Daarooda oo yihiin nimanka wala laxa hala fahansiiyo siday Kenyaati u dhex joogeen. Nimanka Etoobiya degan iyo nimanka Jubbaland degan daaroodnimada iyo tolnimada waa yaqaanaan, laakiin nimanka Kenya degan waa dad haddii Allaba kuu rooyahay kukuyo bele la koray. Berigu wax naga sheegay, berigu wax hadda waxaa la sheegaya ninkii Jabraa inay raadinaya dareeskiisa. Hadda dadka waaweyn maaha, kuwo aan qabiilka waxba ka aqoon oo af Soomaaligu dhibayo. Maxaa qabiilku ku wata? Af Soomaaliga ku dhibayabe. Qof af Soomaaligu dhibaya labadii kelmood Kenyaata ku dhex duraya iyo Sawaaxili baa wuxuu leeyahay hebeluu nacaayey, beruunuu nacaayey. Markan maadeerayaal, fuusto yaa laynin riixin. Ninkaasi nin dhalinyaro in adeerkiina weeye. Wuxuynu ku sameeyeen ma jirto. Dadkuna waa kaftamaan, idinkoo kuwa nin dhooqaystaan leedihiin ninka magaalada ku raaxaysto. Ama Jabra waa la hadlay. Aniga Jabra waa la hadlay. Aniga sida bee kama hadlo. Jabra waa la hadlay, waa weydiiyey, ka waran adreeskayga la raadinaya igu dhahay. Anigu sideeda igu taqaanin, been kama hadlo. Aniga aarka Sanaag baa la dhahaa, wax aan ka hadlo oo riwaayada ma jiro. Wuxuu ii sheegay caddeeye Jabra in adreeskiisa ay raadinayaan. Wallahi billah, dadkan marka halkaa jooga koolka iga daaya walaalayaal, walaalayaal, ma hadlin, afka weli ma furan. Ii daaya koolka, iga joojiya koolka, koolka iga joojiya walaalayaal. Waan soo wacaya markaan leefka yar xiro, yaa soo wacaya, ii kaadiya. Marka waxaan ugu baaqayaa, Jabra wuxuu joogaa magaaladiisii Kenya. Jabra iskale waa magaalo Daarood weeye. Dhalinyarada yararkaa ee aan qabiilka aqoon ee qabyaalada lagu shubayo ee la rabo in la kiciyo, hala joojiyo. Ninkaasi magaaladiisii buu joogaa, waa ku raaxaysanayaa. Haddii adkaatana lacagtiisu wataa, ma garateen? Haddii adkaatana lacagtiisu wataa. Marka intaad qalbadiin jabto, midda kale qabiil maaha waxa caayaya. Ogaadeenku waa dad sharaf leh, dhaqan leh. Waa ogaadeenka, waa dhaqan leh. Ogaadeenka dhaqan kale waa ogaadeenka Kenya, Etoobiya jooga ee majority jooga halka iyo kuwa Jubbaland jooga. Markaad xaggaa iyo geshid, mataqaanaa, xaggaa iyo markaa geshid Kenya, Soomaalida maaha nimankaas. Nimankaas waxay doonaan bay ku hadlaan. Waa niman aan hadday caqli leeyihiin nimankaasi Najiib Gaadsan bay garaaci lahaayeen. Najiib Gaadsan oo habeen walba ka lusha gabdhaha, habeen walba ogaadeen caayaya, oo markay celka casaya isku dhaceen bay garaaci lahaayeen. Waa niman iska xayraamina keliya, qofkay baqdin geliyaan inuu magaalada ku raaxaystiyo diidaan. Waxba ma qaadi karaan, waxba ma samayn karaan. Laakiinse dee qofka ay buuq ku furaan, moogtay, buuq bay kugu furayaan. Car soo bax, ajareeshkaaga ishi, jiimkii baan qaaday. Hal mar bay soo caama nimankaasi. Day rag baa waxaa jira Kenya u jooga inay jiimka qaadqaadaan oo gormay soo baxaan. Maalinta qof uu Kenya yimaado, ummadda Soomaaliyeeda, jiimkii baa la qaadaya. Maalinta soo noolaada public figure. Hadda yaa arki jiray mid dhexdaaso yarkii ay berigii Islaynayeen Jabra baa u dhaaranaya. Kii dee berigii Etoobiya isku ballansanayeen, idinku miyaa waaltay? Anuna been sheegaya moodeen. Kii ay Etoobiya isku ballansanayeen magaxaa la oranayay ee dhuubnaa ee 12-ka kiila ahaa? Kii 12 kiila ii sheega magaciisa. War kii 12 kiila ee sarkhaankaa la dhici jiray muxuu ahaa? Ee Fayga miyaa la oran jiray? Faysal Fayga muxuu ahaa magaciisa? Qora Faysal Sbok. Kii Jabra is ballansanayeen ba hadda Jabra muxuu arkay? Jabra meesha yimi qorsu, ah, anigu berdhaxsay ballansaday, anigu dhibdhaxsay wax iga sheegay berdhaxsay ballansaday. Adiga hadduu ku qabto isku lalaabi karaa. Adiga 12 kiila ah isdeji, naclada kugu dhacday, 12 kiila tahay. Mid adu jimka ma qaadid, dadka jimka qaadaan. Adiga maxaa jimka kuu diiday horta? Maxaa jimka qaadid? Xaaladii kugu dhacday. Intaasi horta kabtanka weeye. Laakiin aniga Jabra wuxuu ii xaqiijiyey, xaqiiqada marka ka hadlo, wuxuu ii xaqiijiyey in adreeskiisa ay raadinayaan. Taasna been ka sheegi maayo. Kool caadan kala hadlay, xaaladda ka waran, ma buuq baa jira? Maya niyo, wuxuu yidhi ilaa hadda buuq ma hayo, laakiin adreeskigaa la raadinaya. Marka ogaada, Jabra waa in adeerkiin, magaaladiisi buu joogaa, waxbana kama qaadi kartaan oo dee waxa weeye magaalo wuxuu joogaa dowlad leh, lacagtiisu fuuli karaan time. Laakiin idinku gunnimo yaalan ka dareemin, idinka gunnimo yaalan ka dareemin.
Caanahay adiga ha ilaqaynin magaalada, micnihii jawi degan, tagsigaaga waco, mool qaaliya wax ka soo gado, tartiibtaada, maaskaaga yarkaa juubay, dhag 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 dhag, ya waa baashaale. Bele waxay ku qaadatay maalinta aad tirahda waa dhigdhigayna, xabar kastaan isku soo sawira, waa dhigdhigayna markaad tirahdid. Laakiin waxaagu markay isugu kaa go-an yihiin, lagula shaqaynayo, cidna waxba kaama bedeli karta. Nairobi ciddaa doontaad wasi kartaa maahane, waa ku dhex dhooqaysan kartaa. Marka ayaanta odaga lacag fiican u aruursaday, jawiga gabdhaha ilmaadeeraday isagu dhahay odaga holub bixiisa akoonka jiyabay, akoonkii ciirciiraya odagu. Marka waa qabowsaa, no, waa qaqabowsaa, ha wuu qaqabowsaa oo meelihiisaasoo soo marmaraa. Kaafisadaada kuu jeedaa, kaafisadaada kuu jeedaa in adeer, walaashay waa kuu jeedaa in adeer. Marka Jabra wuu raaxaysanayaa. Nairobina wuxuu u tegey arrimo aan wax ka ogahay, arrintii candhaha ku lug leh, arrimihii baasaboorkayga. Ani xitaa wallahi su-aalaa laysoo weydiiyey, magaca Ilaahay, Nairobi layga soo waca, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, arrimihii baasaboorada iyo sharciyada la wareejinaya su-aalo kamid ah layga weydiiyey, dowladda Kenya waxga weydiiyey. Arrintii waa fogaatay. Jabra qaybu ka yahay arrinta oo kiiskii baasaboorkiisa nimankii bixiyey aa iyaga laftooda la qabtay, oo mataqaanaa nimankii inuu ku caddeeyaa oo meesha u tegay markhaati ku noqdo. Sheekadii way dheeraatay. Waxaa socoto hawl investigatea socoto, saasaa futada looga futada la kilkilaa. Ninkii candha ahay xaaladiisa Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo. Sanadkan waa la yaaban yahay odaygii, qalqal sharaab uu ka bixila ayaa badaaqadu saaran yahay. Haddeertaan qolow saarna markaan soo maray, lacag maamooyin lacag ka aruuraa, waa la xiri rabaa, la xiri rabaa, lacag soo kayda dara lacag ninka fedha wuxuu u qabtay gofeena Sacad Siciid ceeb waxaan ahay muu u keenay, qaniisuu u keenay, balaaye iyo fuusta iyo maalin kasta nasabiyadooda lacaayo laga dhaansado u keenay. Bal wuxuu taalooyin ma u dhis, ma guryo u dhis, ma laamiyo u dhis? War waa Ilaahay ma taqaanin. Dad aqli la noqda, sidii Abgaalka aan u karbaashayaan inii karbaashiin. Aqli yeesha. Qabiilka aan aqli lahayn aqligaan u yeelaanay, aqligaan u yeelaa qabiilka aan aqli lahayn. Halow, fuusta haddii cid wax looga qaadayo taleefan ku tusaale qaata. Maxaa naga halaabay Habargidir? Annaga ugu laandheeraysan TikTok marka la joogo, saasaan ugu kaadinaa cid qabiilkan qabanay. Haye, gifti iyo hadal iyo waxay rabtaa ha noqotee. Gabdhaha la joogo, gabdhaha la joogo, yiri Cabdilaajiifan soo fariista. Gabdhaha miyaan ugula ficiltama? Aduu gabdhaha ilmaadeerada gabgaradoodii kastumooyinkooda ka sheekayda. Anuu gabdhaha ilmaadeerada meel kasta lug saartaan idhaa, cidda hartiin lugihiina meesha hartiin soo saartaan, igu kor socdaan idhaa, horaan uga dhaqaaqa. Feeri laandheernimada la isdheriya waa intaas. Maya, Xuseen Oji waxaan ka sheegaynaa. Xuseen Oji TikTokan dhex dego yiri, ninkaas TikTok dhex degan yahay, ka leexda, ha iska miraysto wixiisa, meelihiisaas iska xariiftamaa. Asagoo shaqada ceeba u yaqaanaa TikToka in mataqaan laga qaraabto, laga gurgurubsado.
Anad ninkaa meeshaan kaaga muuqdo, ninbaa intuu qabtay ayuu geesaha dirdiiray. Nolosheeda ma arkin feer inta laisku dhufto, micnaha meesha ay diirmayso oo dubka uu ka kacayo. Nolosheeda ma arkin feer. Waxaa arki jira qofka marka lagu dhufto meesha ay soo kuusato. Ninkan videoga saa la koodaa. Ninkan waxaa islahaa Jabra ka badbaadi team Kazow. Jabrana cid raadsanaysa ma lahan, asaga ayaa wuxuu raba buuq iyo inuu samaysto. Waa kanaa laafka ay soo wada qabsanaya asaga iyo Jabra. Jabrana uu leeyahay attention ayuu raadinaya.
Jabrow Landheere, soo dhawow Nairobi cid.
Ina adeer, waa dagaal ay igu soo gashay magaalka waa magaaladeennii.
Waxaan ku qoslaa way dhiban yihiin.
Meeshaan MJ iyo waxaa waaye OG anaga isku leefleefno.
Hanad wuxuu is lahaa balaayo iyo buuq ay wax samayso.
In adeer naga daa
Live ayuu soo galay. Ninkii hotelka iska lahaa ayaa ka yiri live-ka ka bax, telefoonkana ka qaaday. Waa la kala qabtay ninkii Hanad. Markii labaad ayuu kusoo laabtay live-ka, waa la qabtay abuu geesaha laga dirdiiray. Feer meesha lagu dhufto oo dubka uu ka kacayo ayaa lagu dhuftay Hanad. Acuudu bilaahi meesha dharaja waa ujeediya meeshaan kaaga sii daranka. Taas waxaaba kasii daranba ninka intaasoo jug ay ku taalo, ninku u hiilinayay uu lahaa u hiili, macnaha cid raadsanaysa malaha, asagana abaal ogama hayo. Kaaga sii daranka shacabka daawanaya ee live-ka ku jira ayaa aamini la waa kana haddana.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, kaasaa inaan labistiiga Ilaahay baan kugu dhaariyey. Firi eeg walaal.
Oo xitaa heer waxa uu gaaray in macnaha daawada uu qaadanayo
Ma ujeedaa? Wallahi waa kaas, wallahi inaan waa dawadii laga soo qoray, wallahi inaan been sheegin saan baasho mariyo, taasina wataa.
Xanadow niyo ninkaas feerka kugu dhuftay ha u dhawaani mar labaad. Acuudu bilaa xoo ah feer meesha lagu dhufto dubka uu ka kacay. Video qosloo ku dhamaysto. Waa idin salaamaya, bye bye.
Nobody, ninkaadi Jabrow, nobody. Nairobi cid cid ka xigta ma laha. Hooyadii nin tuugada ahayd ee toriyaa la ordisay wase. Nairobi cid ka xigta ma laha walaal, waa magaaladaadii, tolkaabaa degan.
War in adeerow.
Adkaatay, adkaatay. Jabra haddana balaayadiisii wuxuu la tegay magaaladii Nairobi. Durbaba habeen uma hooyan, hadda hal habeen xataa ma seexan. Durbaba daraamadiisi waa bilaabatay. Jabra meeshuu tago dab inuu ka kaca waaba waajibba. Maanta isagoo live ku jiro oo magaalada Nairobi jooga, Hanad ayaa live la soo galay. Wuxuu ku dhahay: "Magaalada Nairobi nobody kaaxiga ma jiro, waad ku laandheereyn kartaa. Team Kaazowga laga sheekeeyana niyo wax allaala waxay kaa qaadayaan ma jiro," ayuu ku dhahay. Hanad baa sidaa layaa. Hanadki isagoo meeshiiba ka kicin ba team Kaazowga waaba cabsi cabsi. Odaygii dharbaaxa miyaa ku dhacday, laad miyaa ku dhacay, garan maayo wax allaala wax ku dhacay. Mobeelkiisii iyo livekiisiiba inta la xidhay ayaa bud lala dulmaray ayaan u malaynaya, waa sida aan qiyaasay. Adugu livekii waa laga xidhay, rag ayaana ninkii kusoo xoomay oo meeshaa inuu dagaal ka dhacay ayaan u malaynaya. Odaygii Jabra cabsi cabsi caadi u gariiray. Wallahi daraama meeshaa kasoo socota, meeshaas daraama ayaa kasoo socota. Jabrana waxaa la yidhi team Kaazow guri guri ayay u baadhayaan, waa la deydayayaa Jabra. Jabra inuu dhuunto mooyaane magaalada ma iska socon karo. Bal isli iyo meelaha ha istaago, waa arki doonaa. Adugu sidaa wararka ku hayo, waxaa la sheegay Jabra inay team Kaazow ay deydayayaan meesha uu joogo. Hadday helaan meesha uu joogo, team Kaazow way u dhaarsan yihiin ninka Jabra loo yaqaano, sababtoo ah reerka Ogaadeen loo yaqaano ayuu Jabra dhowr jeer caayay oo uu aflagaadeeyey. Team Kaazow laftarkoodana uu ka dhanaansaday. Adaga wuxuu islaamalaa Nairobi tegi maysid. Hadda Nairobi wuu joogaa, team Kaazowna mataqaanaa odaygii waa deydayayaan, location seertaasay wada hayaan. Bal waynu arki doonaa wixii meesha kasoo baxa, laakiin meeshan daraamo weyn ayaa kasoo socota. Odaygii Jabroo la buusbuusay in video laga soo duubo anytime way dhici kartaa. Ilahay baan ka magan galne niyow. Laakiin wallaahi billahi meeshaas anigu wax allaala wax ka dhaxa garamaya. Bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhaa Jabra. Laakiin meesha uu tago inuu dab ka kiciyo waajib weeyaba, daawo laba islaamoo isku dirin xataa.